Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku taxan page-keena iyo channelkeena Xuseen Afgooyaani aan YouTube-ka ku leenahay. Bacda salaam, waxaan codsan lahaa in videogan in lasii share gareeyo haddaa aragtid, si ay u gaarto ummadda oo dhan iyo dadka uu ku socdaba. Iyo haddaa meesha ku cusub tahayne, inaad subscribe noo saartid, saa anagana hore u socono oo dhiirigelin ay noo noqoto, oo adigana aa u heshid, maxaa laleeyahay, si waxyaalaha aan soo dhigno adoo wareer kale iyo meele kale ka raadinin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo murankii maalmahan taagnaa oo aan la daahay inaan ka hadlo. Kuley umana maqnayn calaashaan ka warqab la'aan, waa ka warqabay, laakiin waxaan rabay inaan soo xaqiijiyo say wax u jiraan. Okay. Falilaahi alxamd, ilaah maanta ii suurtageliyey xilligan la joogo. Waxaan joognaa xilli maqrib iyo cisho dhexdooda ah. Meesha videogan ku duubayo waa meel masjid ah, masjidka qeybtiisii caadiga loogu talagalay in koorsooyinka lagu bixiyo. Ya marka arrinta culimmada u dhexeyso sheekhena xafidahullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sheekha kale Sheekh Sumow, oo arrintana ay ahayd in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu rabay inuu qabsado ama inuu wacyigelin u sameeyo shacabka Muqdisho, si loo leana mowduuc diini ah inuu ka hadlo uu rabay, oo kadibna arrintii ay meeshii foodo iyo waxaas la sameeyey, oo maalintii jumcada la balansanaa jumcadii la dibdhigay sababo jira awgooda, gabadhii dhimatay ilmas duugteeda darteeda. Iyo kadib maalintii axaddaa la balamiyey, la iclaamiyey in la qaban doono. Maalintii axaddana sheekha ayaa diiday xafidahullah, lianna asagoo ka ordayo fitno, ilaan waa wada ogtihiin wax meesha ka dhacay, because maalintii jimcaha banaanbaxa ka dhacay Muqdisho oo loogu soo horjeedo sheekha inuu qabsado muxaadaradaasi. Marka kulley sheekhan asoo fitnadii ka cabsanayo oo fitna diid ah in fitna meesha ay ka dhalato, uu u joojiyey muxaadarada, sida idinka muuqato muuqaalkaasi wasiirka awqaafta iyo diinta uu ka hadlayo dowladda Soomaaliya.
Hay'adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago. Wuxuu sheekhu soo jeediyey, isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada, in la baajiyo. Wasaaraddu way ku waafaqday soo jeedintaas.
Okay, saa meesha ku arkayseen, sheekha muxaadaradii wuu baajiyey. Muxaadaradana iyadoo sidii loogu talagalay waxay ku dhacday masjidka isbahaysiga. Qofkii rabane because wuu ka heli karaa YouTube-ka iyo Facebook-yada. Arrinta maanta sheekha lagu haysto because waa arrimo calaashaan oo bulshadii dhan social mediahii qabsatay. Okay, arrinta waxay qabsatay social media. Social media meel walba aad gashid, sheekha sawirkiisii waxyaalo fool xun oo sheekha lagu matalayo aan meesha dhex yaalo iyo caayo oo sheekha uusan mudnayn loo geysanayo. Leanna ma xuma qof hadduu rasuulka uu ku xadgudbay in la mucaarado oo lagu soo horjeesto, dhib male. Okay, laakiin waxaa la rabaa arrintii in la xaqiijiyo. Okay, arrinta in la xaqiijiyo oo arrin laga fiirsaday inay noqoto. Xadiidkaas leanna markaan hadda haddaan runta idin sheego, horta arrintaas hadal sheekha asiga yiri ma ahan oo wax asiga mana awaashi ma ahan.
Wuxuu sheekha tafsiirinayay xadiid oo xadiidada rasuulka calayhi salaatu wassalaam ka mid ah, uu xadiiskaasna soo wariyey Anas bin Malik oo dhammaanteen aan wada naqaano. Qofka rabo inuu soo xaqiijiyo, because kitaabka meel walbuu yaalaa, waa qaadan kartaa. Haddaa af carabiga adiga fahmayninna, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan adiga ka siinin, weydii dadka aqoonta u leh. Aayad qur'aan aa sheegayso, aniga ma dhihin, sheeqana muusan dhihin, aayad qur'aan waaye. Okay, because haddii Sheekh Cumar arrintaasi uu ku qaldan yahay, culummo kalaa joogto asiga ka aqoon badan, ka cilmi badan, okay, aa loo bandhigi karaa, sida Sheekh Shibli, Sheekh Mustaf, Sheekh Maxamed Idriis. Okay, marka culummadu way badan yihiin oo Soomaaliyeed, waa loo bandhigi karaa haddii sheekha ku caddaato inay arrintaasi qalad ahayd, because sheekh waa loo qabsan karaa. Laakiin ma ahayn in social media la keeno arrintaasi oo dadkii caamada ahaa lasoo hordhigo oo ayagan iyagoo u fiirsanan inay sheekh u xadgudbaan. Arrintaas waxay noqotay arrin aad u foolxun. Okay, waa arrin in laga dhiidhiyo u baahan, because culummada waxay taagan yihiin mansilatul ambiyaa. Okay, because culummada, alculamaa warthatu lambiyaa uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Okay, culummada waa dadka rasuulada dhaxlay oo wixii dhaxalka anaga haddii maanta aabbahaaga uu dhinto, hantida aabbahaaga adaa la wareegayo. Okay, culummadii rasuuladane wax hanti ma leheen, laakiin waxay lahaayeen cilmi. Cilmigoodana waxaa maanta noo haayo culummadeena, xafidahumullah. Okay, Ilaahay ha xifdiyo. Marka waxaa la rabaa calaashaan haddii wax dhacaan, ishkaal hadduu imaado ama shaki hadduu imaado, ma ahan in liska qayliyo, leanna waxaa ku doodaysid waa wax cilmi ah u leedahay inuu noqdo. Dadka social media maanta sheekha wax ku sheegayo oo sheekh ku dacaal, macnaha dacaayad iyo waxaas u fidinayo, haddaa weydiisid ma yaqaaniin. Okay, because shayga sheekha adiga aa ula doodaysid, sheekh shay adiga cilmi ah u leedahay ha noqdo, shay adiga aad taqaanad ha noqdo. Rasuulkaa hibil caayay, okay, inaad ninkii iska bareertid ma ahan. Okay, wixii waa inaa xaqiijisaa, ma dhawa muxuu ka sheegay rasuulka? Saan wada ogna, haddaad run sheegaysiin shacabay, okay, dadkeena Soomaaligaan la hadlaa, haddaad run sheegaysiin oo rasuulka aa u taagan tihiin inaa difaacdiin, okay, Sheekh Cumar meel iska dhig. Ninka hadda dhimanayay oo gobolkan Galmudug iyo Puntland meeshuu yahay ma aqaane, gobolladaas joogay, okay, oo rasuulka calayhi salaatu wassalaam ku miitaalay nin oo caadi ah, okay, nin caadi sawirkiisa keenay, uu dhahay rasuulka waay, ha laga duceysto kida kida kida, subxaan Allah. Okay, oo rasuulkeena muddo ka hor dhintay, ninkaasna nin hadda xilligan jooga ah uu ku miitaalay. Ninkaas maxaa wax looga qaban waayo haddaan run sheegayno? Okay, marka arrinta idinka aa wadiin ma ahan arrin rasuulka aa ugu danqanaysin, waa arrin aa Sheekh Maxamed Cabdi Cumar aa ku diidan tihiin. Okay, waa sheekha keliya dagaal uga socotiin maahane, ma ahan waxa rasuulka ku difaacaysiin ma ahan. Okay, haddaa rasuulka difaacaysid, ninaa samaystay xadro, wuxuu samaystay meel, wuxuu samaystay arday, dad oo caamo ah oo magaca rasuulka ku heesaya. Okay, haddii markaasi adiga ay kugu jirto danqasho rasuul calayhi salaatu wassalaam, ninkaas maxaa meel iskaga saari weysay? Okay, ninkaas videoyadiis waa la fiirsan jiray, videogu soo dhigaa waa la fiirsan jiray. Okay, waa lagu taxnaa. Okay, sheekha maxaa sheekhana calayhi radia kan xafidahu llah, Ilaah ha xifdiyo, because xadiid rasuulka ka imaadu fasiraya. Xadiidka waxaa wariyey, saan kugu sheegay, Anas bin Malik. Anas bin Malik dhammaanteen waan wada naqaanaa, radia Allahu canhu. Okay, waa nin saxaabi ah, waa nin guriga rasuulka joogay, rasuulka uu khidmayn jiray, asaa laga wariyey xadiidka. Okay, marka calaashaan wixii waxaa la rabaa inaad raacdid, because hadda sheekh uu sheegay xadiidkii, because hadalka sheekha waa la kala jaray, dhamaadkana waa laga soo jaray, bilowgana waa laga soo jaray. Marka wixii waxaa laga dhigay sheekha wuxuu asiga yani mana awaalanayo. Haddaan run isku sheegayno, intaan hadda idinka aad taageeraysiin, Okay, ninkan hadda Soomow la dhahayo, because asiga hadda ururkuu sheegtay Ahlusunna Waljamaaca, anaga dhan waana Ahlusunna Waljamaaca, lianna yaan lagu soo gabanin Ahlusunna Waljamaaca lala dagaalsan yahay, yaan lagu gaban Ahlusunna Waljamaaca. Dadka dhan, muslimiinta dhan, Ahlusunna Waljamaaca micnaheedu waxaa laga wadaa qofka hadduu diin islaamka haysto, siirada rasuulka, lianna rasuulka sunnadiisa uu ku dhaqmayo, waa Ahlusunna Waljamaaca. Okay, qof diidan ma lahan, laakiin waxaa la diidan yahay Ahlusunna Waljamaacada xilligan jirta oo firqooyinka u kala baxday, Saalixii, Qaadiri, Qadri, Qudro, waxaas u kala baxeen. Okay, maxay sameeyaan? Idinka idin weydiinaya. Okay, nebigu wuxuusan mudnayn ku tilmaamaan. Hadda markaad dhegaysatid mawliidkan waxaa la dhahay la akhriyo, okay, waxaa ka buuxo, ka buuxo, ka buuxo shirki, because nebigu wuxuusan lahaynaa la siiyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Okay, marka Ahlusunna Waljamaacada la haysta tii saxda rasmiga ma ahee, waa tan lasoo dhoodhoobay oo dadkan samaysteen. Okay, anigu kula hadlay Ahlusunna Waljamaaca waa ahay, sheekha wuu yahay Ahlusunna Waljamaaca. Okay, Sheekh Maxamed Cabdi Cumarka adheysan Ahlusunna Waljamaaca uu kusoo duulay. Okay, Ahlusunna Waljamaaca isagu wuu yahay, laakiin micnaheeda waxaa la diidan yahay bidcooyinka soo kordhay ha laisku haystaa. Okay, hadda mawliidka shayga ugu horeeya hadda dadkan suufiyada lagu haysta waxay tahay mawliid. Okay, mawliidkan muxuu yahay marka? Okay, mawliidka la sameeyo haddaan adiga ku weydiiyo, maxaa ka taqaanaa mawliid? Okay, mawliid muxuu yahay? Intuusa ka imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam? Anaga waa jecelnahay. Okay, anaga ani kula hadlay, ani waa jeclahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wixii wanaag ah oo asiga i farayna inaan sameeyo diyaaraan u ahay. Wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inaan sameeyo waxaan adduunka ugu jeclahay waay. Wa maca daalik waxaa jirto, aniga waxaa iga jeceyl badnaa Abubakar, waxaa iga jeceyl badnaa Cumar, waxaa iga jeceyl badnaa Cuthmaan, Cali. Okay, saxaabadii asaga xilligaas la joogtay ayagaa nooga jeceyl badnaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naftooday u huri jireen. Wamaca daalikana hadda Cumar oo kale nabiga gadaashiis meeqsan u noolaay? Ma sameeyey wax la dhahay mawliidu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Ma sameeyey? Waa may. Okay, wixii waa bidco. Markaan runta ka hadalno, waa bidco, wax hadda soo kordha waay. Okay, bidcadana sida hadda culummaday ka hadlaan waxay nooga soo timid ama naga soo gashay dhinaca nasaarada, diintan Krishtanka. Waayo Krishtanka waxay sameeyaan dhalashay, waxay u sameeyaan Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Okay, Nabi Ciise aa loo sameeyaa dhalasho, waa ciidan Christmaska. Okay, hataa Jarmalka joogin Weihnachtsfest. Okay, waxaa la dhahaa Weihnachtsfest, waa dhinaca Masiixiga ama Ciidul Masiix ay u yaqaaniin. Okay, because waa meeshaasay naga soo gashay. Marka aniyaan videoga sii dheerayn, warkan iyaanan sii badin. Walaalo, walaale, okay, walaalayaal, guud ahaan waxaa codsanaa oo mar walba idinku codsana, haddaan nahay dhalinyaro, yaan lanu adeegsan dhinaca xun. Okay, ninkan hadda Soomow la dhahayo oo rasuul sheekha ku daleeceynayo rasuulkuu caayay, ninka Soomaali la joogo muu meel iska saaro? Hadda wuu dhintee, ninka Soomaali joogo muu meel iska saaro oo rasuulka kusoo miithaalay kartoon? Okay, sheekha wuxuu yidhi keliya injiraa ku jirtay. Sheekha asigana ma dhihin xadiidu sharxa ay ku imaatay. Okay, marka adiga haddii aa Sheekh Soomow waa la hadlaa, haddii asiga uu u danqanayo rasuulka iyo dadkan Facebookyada dhex buuxo, haddaa u danqanaysin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkaas maxaa meel loo saari waayey? Su-aashaas iga jawaabo. Okay, ilaa ninkaas ciidan uu haystay, xera uu odneed, qof u geli kari ma lahan. Saasaa uga cabsatay miya? Oo sheekh wax ma haysto. Rahoy, aan wax isku sheegno, culummada ammaan hala siiyo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culummadeena Ilaahay ha xifdiyo meel walbay joogaan. Okay, culummada ha laga leexdo. Dhalinyaro, culummada ka leexda, yaan lidin isticmaalin meelaha xunxun. Okay, meel xun joog. Ilahay muxuu idinka dhigay idinka horta? Okay, nin walba xumaan rabo idinka muxuu idin adeegsadaa? Okay, hadda because xarakada hadda Soomaaliya ku jirto waxay adeegsataa waa dhalinyaro. Okay, hadda dadkan oo suufiyadane, okay, Ahlusunna Waljamaca ma dhahayani, dadkan suufiyada ah. Okay, because magaca Ahlusunna Waljamaca ay ugu dheelayaan haddii kale.
Dadka suufiyada ah oo qubuur istaaga ah oo rasuulka wuxuusan lahayn ku tilmaamayo, rasuulka soo nool uu sheegay. Okay, yaan leega badbadinuu yidhi, innamaa Cabdullaahi wa rasuuluh, aniga addoon ilaahaan ahay iyo qof asiga uu soo dirsaday. Yaan leegu badbadinin si dadka kale loogu badbadiye oo kale. Nabi Ciise waa laga badbadiyey because Christianka waxay geeyeen inuu ilaah yahay ama ilaah wiilkiis inuu yahay. Okay, marka rasuulka asoo nooluu ka digay waxaas, adiga asoo dhinta maxaa kuu geeyey marka? Okay, tan kale waxaa lagu yidhi rasuulka sadaq loo bixinaa kulaha, asoo nooluu diida bay, adiga asoo dhintay ay sii ku dhacday. Rasuulka asoo nool sadaq ma qaadan jirin. Okay, adiga sababta u siinaysa maxay tahay? Asoo dhinta sadaqaan u bixinaa kulaha, yaa ii bixi ku dhacday. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Okay, maanta waqtiyaa haysataa. Okay, maanta waqtiyaa haysataa oo ilaah ay kaga cabsan kartid. Okay, laakiin maalin haddii malakulmood uu ku imaado, naftan lagaa qaado, bro, wax ma haysatid. Okay, social media yuu ku been sheegin. Hadda video meesha idin soo saara, intaan soo saarin ka hor aan kuu sheego hadda arrintan oo leanno injirta rasuulka lagu tilmaamay. Okay, nina sheekha wuxuu usoo diray SMS oo dhahay gaalaa tahay. Okay, gaalaa tahay, gaal. Walaalo, gaalnimo saas may u fududaas? Ogow, xadiid rasuulkaa jiro, haddii qof gaalaa tahay haddaa dhaadid uusan ahayn, aday kugu soo noqonaya. Okay, haddii qof gaalnima ku tilmaantid asoona ahayn, aday kugu soo noqonaysaa gaalnimada. Midkiina miday ku dhacaysa. Haddii asiga uusan, aday kugu dhace. Marka meel banaan kuma dhacdo. Okay, marka
Muddo ka hor baa waxaa ila soo xidhiidhay nin baa ila soo xidhiidhay, SMS buu iisoo diray ama message, Mandheeruu ka soo hadlaya, yuu igala soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi, iisoo qoray: "Waxaan ictiqaadsanaa inaad nin culimaa tahay, duruustaadana waa dhegaysan jira, laakiin gadaal dambe waxaa ii soo baxay inaad diintaba ka baxdayba, dhiiggaaguna bannaan yahay oo u bannaan yahay ninkii daadin raba, munaafaqnimadaadiina waa soo baxday buui."
Marka yaan warkuugu badinin, dhalinyarooy, walaalayaalow, walaalkeygaa tahay, walaasheyda tahay, waa kuu naxa. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Okay, naftaada iyo nafta walaalkaada naarka badbaadiyaa la yiri. Inaan waxaan diyaar u ahay nafteedii naftiina maan naar kaga digo. Please, please, haddii ay wax kusoo gaaraan akhbaar ah, fadlan akhbaartaas iska xaqiiji. Okay, adoo qofkii waxaad gudbin ama wax ka sheegin, because cirdu lmuslim xaraam, lan inaa wax ka sheegtid waa xaaraam. Okay, qofka muslimka xalaal uma aha damu wamaaluhu wa cirduhu. Okay, qofka bini aadamka oo muslimka Ilaah wuu karaamiyey, inaa adiga dhulka ku jiid waa laga roon yahay. Waxyaalaha social media ku jiran aan ka digtoonaano, please, please. Okay, waa iga codsi, waana mahadsan tahay. Videogana sii share garay saa u gaarsiisid kan dhalinyaraha saaxiibkaaga ah, kan dhalinyaraha walaalkaaga ah, kan adiga kula dhashay oo barnaamijkaas ku jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaga baryaa inuu kaga toobad keeno oo Ilaahay hanuun uu siiyo qofkaasi, dhammaanteen hanuunna siiyo. Okay, waxyaalaha xunxunkana Ilaahay inuu naga badbaadiyo aan Ilaahay mar walba ka baryaynaa. Culummadeenana Ilaahay hanuu xifdiyo. Okay, dhammaanteen Ilaah hana wada xifdiyo, culummadana Ilaah ha xifdiyo meel walbay joogaan. Culummada ha laga faa'iidaysto, culummada waa lasoo dhaweystaa, layskama dheereeyo. Okay, culummada layskama dheereeyo, waa lasoo dhaweystaa. Okay, qofka cilmiga ah, caalimka ah, Ilaahay wax baray, because waa lasoo dhaweystaa. Waxyaalaha laisku xasdo uu ka mid yahay. Okay, waxyaalaha laisku xasdo uu ka mid yahay. Okay, oo haddana aan laisku haysanin, because qofkaas Ilahay cilmi waa siisa, aniga isii waa dhihi kartaa. Okay, marka walaalo, walaalee, dhammaanteenaba Ilaahna wada xifdiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii xaqa maqla oona raaca. Okay, Ilaahay wixii xun Ilaah hanaga najeeyo. Okay, dadkan oo suufiyadana Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu xaqa Ilaahay tuso, inuu kasoo bixiyo shirkiga iyo bidcada ay ku jiraan. Okay, mawliidkana ha isku wareerin walaalkii, ha isku wareerin rasuulka sadaqa u bixintiisii. Rasuulka sadaqa kaagama baxna. Rasuulku wuxuu nooga baahan yahay keliya salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inaan ku salino. Okay, Nabiga wuxuu u baahan yahay keliya inaan ku salino, aan ku salino sunnadiisa, aan ku dhaqanno, aan nooleyno. Okay, kan hadda soo sheergaraan rasuulkan jecla uu ku dhahay jeega u jaro. Okay, garkiisa wuu xiirtay cilmaani camal. Okay, haddaa fiirisid sunno dhan kama muuqato. Wamaca dalik wuxuu ku leeyahay rasuulkan jeclahay, rasuulkan difaacuya. Maxaa ka difaacaya rasuulka? Sunnadiisa ma haysid, sunnadiisa noolee marka koobaad kac. Okay, marka insha Allah videogu wuu dheeraadaan fila. Marka kheyr iyo aan idin rajeynaya insha Allah kheyr iyo wanaag. Okay, xaqan Ilaahana fahansiiyo dhammaanteena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.